Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa odaygii godhkii sii daayey, maasha Allah. Waxaa ku socdaa kilibkaygani maanta. Waxaan arkay maalmahanba waxaa laga hadlayay hawada Somaliland iyo Somaliland oo hawadeedii dib soo ceshatay, qalabkeedii keensatay, ku guulaysatay. Waxaan aad halkan uga arkayay rag xildhibaan ah oo ka soo jeeda xisbiga Waddani, rag siyaasiyiinoo Waddani ka soo jeeda, oo iminka labadaa cishaba xisbigii Waddani wuxuu la taagan yahay waxaan waa been iyo waa waxaan jirin. Horta waxaan leeyahay subxaanallah, wax qaranka u soo kordhay, Somaliland u soo kordhay, waxay reer Waddani u haystaan wax Muuse u soo kordhay oo gurigiisii u soo kordhay. Reer Waddani ilaa imika waxaa iskaga qaldan qaranka wixii u soo kordhay iyo waxa shakhsi u soo kordha. Haddii qarankaa maanta wax u soo kordhaan, reer Waddani waa muraaro dilaac, habeenna kaa cashayn maayaan. Waxay u haystaan in Muuse Biixi wax gurigiisii wax u soo kordheen. Waaruma soo kordhin. Waxaan arkay xildhibaan Khadar Guun iyo niman kale oo badan uu ku jiro oo dhaliilaya, iyo niman kale oo le waxba kama jiraan, iyo inamadii ay yuutubadii lacagta siin jireen oo le waxaas waa been. Waxaan leeyahay qofka bini'aadamka mucaarid waa noqdaa. Waxaana rabtaa inaad qarankaa dalkaa hoggaamisaan. Maalin waxaa saarantihin waa ciidanka qaranka, oo xisbiga Waddani ciidanka qaranka u yaqaana hambadii hartiga, hamba harti ayaa u bixiseen. Maalin walba dhaliisha ciidanka halkaasaa la soo fadhiistaan baraha bulshada. Maalin walba waxaa la soo fadhiisataan yacni faa'iido dalka u soo kordhay inaad ka hor timaadaan. Waxaan u malaynayaa anu Somaliland mucaarad iyo mucaafid, anu mucaarid waan ahaa, weligee wax qaranka u soo kordhay ma dhaliilin, xaasha, ma dhaliili jirin. Laakiin waxaan u malaynayaa dadku sidan aynu naqaanay mucaarid iyo muxaafid maahee, dadku waa Somaliland iyo Somaliland diid. Iminka sifahan loo socdaa waa Somaliland diid, maaha Muuse diid. Muuse berri buu iska tegayaa. War waxa qaranka u soo kordhaa ma Muuse u soo kordheen? Anu waxaan arkaa xisbigaasi inuu Somaliland diid yahay ee aanu ahayn Muuse diid. Muuse iyo Kulmiyaba waa diidi kartaa, laakiin reer Somaliland isha waxay ku hayaan maalin kastaba waxa qaranka u soo kordha. Maalmaha ma qadaynaysaan, waa muraardilacsaan barihii bulshada idinkaa maalintaa haysta. Wixii ummadda u soo kordhay baa leediin waa beenaalayaal, waa beentood. War ishas cadceeddaa sacab laguma qariyo. Qalabkaasi wuu shaqeeyey, wataa dowladdii Soomaaliya dee sheegto qalabkaasi wuu shaqeeyey, waa wax qaranka u soo kordhay. Alxamdulilah baan anagu leenahay. Kanaxow nafta waa ishii burugtaa ku bekaacso. Ree Waddanina waxaan leeyahay, dee qaran sidaa kuma hogaaminaysaan, kursina laguma yimaado. Nin qarankiisa ka naxaya wax soo kordhaa kursi ma yimaado. Muuse idinka soo jeedi mayna, dhaliila Kulmiye, dhaliila xukuumadda, dhaliila, laakiin kala garo qaranka iyo Muuse. Hayaa qarankiibaa waxaan u soo kordhay ka kacay, waa la naxayaa. Si aan xukuumadda Soomaaliya u qaylin marka Somaliland wax u soo kordho ayuu xisbiga Waddani u qayliyaa. Bal idinku u fiirsada wax kasta oo soo kordho barbaraha bulshada eega. Waa wad, waa maalintaa, waa hooggooda. Taasi waxay ku caddaynaysaa inay Soomaali inaanay Muuse diid ahayn, inay Somaliland diid yihiin. Aad baan idiin salaamaya.